Soo gaadaan walaal macaan. Hargeysa waa xarunta Somaliland, dhiiggii ragga yagaa walaal ku jira. Somaliland oo dhan bay u talisaa, waa dhulkayagii, annagaa ilaashina, annagaa nabad ka dhignay. Lixda gobol ee Somaliland annagaa leh. Ninka maanta naga dhashay awoowgay muu noqdo aniga awoowgay muu noqdo iga soo horjeesto walaala, keligii baa dhegta dhiigga loo daraya, la jiidaya.
Somaliland waa la wada leeyahay, maya, waa la wada leeyahay. Waa la wada leeyahay.
Ma fahantay? Dee dagaal rabaan soo maaha? Hadday dagaal rabaan walaala, gaashaama wataas halkoodaynu kusoo dagaalamnay. Ilaa Somaliland meelay leeyihiin maaha, wiildhala degaane barta iyagu leeyihiin, rugta u leeyihiin bayn walaala kula soo dagaalamaynaa. Soo dagaal ma rabaan, waynu iswada jiidanayna, gaashaamaynu aadana. Marka inaadan hadhihina Habar Awal baan dagaal. Haddii saa u eegan Habar Awal, annagaa kasoo horeyno Somalilander ah. Reer Somaliland haddii qalocdo ku eegaan walaala, bootadan oo dhan ba iyagaana bartay.
Anigu waxaan kuu leeyahay sidaa way yidhaahdeen.
Qof reer Somaliland haddii qalocdo ku eegaan walaala, dhammaanteen baa wada dareerayna. Haweenkaa koob qaadanaya, caruurtaa kala galaas qaadanaysa, qaantaa la qaadanaya, birqaab baa la qaadanaya Walaa kudhaa lagaga wada jaraya, shaakay hayaanbe.
Maya, qofkii qalad wada waa la iska dhex qabanayaa dee.
Na anigu waxaan idin leeyahay hanjaba naagaha wara wara, hanjaba, hanjaba, hanjabaad baan idiin sheegaya.
Annagoo aamusnidan wax ku khaarijinaa.
Hanjabaad annaga ficil baa lanagu yaqaanaa in adeero markaa markaan dhaqaaqno baan.
Maya, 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 maya. Ninba astaan buu leeyahay, annagu may aamusnidaanu leenahay. Hanjabaadda iyagaa lagu yaqaanaa. Aamusnidaan wax ku dilna annagu.
Maalintii sabayste uu yidhi, ma garanaysaa, waa inoo dagaal. Maalintiiba hadal ugu dambaysay cay dambe nacaaya.
Inaadan arrinta inoogu soo noqdo, raggan Qorilugud jooga lasoo adeegsanayo, Yusra Harti soo adeegsanayso, kusoo noqdo sidii ragga aan ugu soo dhex saari lahayn ragga. Midda kale, se arrin kale inii hayaa, kan la dhaho taliye Daacad waa laga dacweyn karaa meesha uu joogo, Ameerika lagu dacweyn karaa.
Waxaa la yiri raggii waa laga soo saarayaa isku filanaya, xantaa ma maqashay? Raggii waa laga soo saarayaa magaalada Qorilugde.
Anagu kale waxaanu leenahay obay.
Walaalay, kolley dee waxaa walba diidanaa in laga saaro. Anigu waxaan maqlay solomadoodii baa ku kala qaybsantay. Nimankii Bare Cabdille waxay yidhaahdeen meeshaa laga saaro. Marka Xasan Cabdilaahi xoog isku dhaleen. Waxaan ma garanaysaa horta saad u kala taqaanaan moojiye. Reerka Xasan Cabdilaahi la dhahay xoog isku dhaleen iyo waxaan dega Buuhoodle maarag waa inan iyo abtigii waxa iskugu saasay iskugu dhex malaasan yihiinoo waa gebigooda waa ma kala saaraysid.
Waa isguursadaan.
Marka iyagii baa horta iyagii baa is haysta dhexdoodii oo leh, qaarna waxay leeyihiin ha baxaan, qaarna maya bay leeyihiin, ma garat kaa. Wallaahi maan sheekadaas weli laguma heshiin.
Laakiin in adeer oo dhan baa in adeer
Meesha kolley basaasnimana way ka bilaabantay. Ciidankii reer Daahirku meel gooniya bay u guureen, meeshay deganaayeen aan ahayn. Waxaa lay sheegay oo kale kuwii Cibraanna way guureen, iyaguna meel kale oo shishay u guureen. Marka innagii baaba kala shakinay, ma garat?
Maxaa loo kala shakin waaye? Waa
Waxyaalo badan baa jira, waxyaalo badan inaade Habar Jeclada dhexdeedii baa kala shakiday, ma garat?
hoos lagaa siinin.
Axmed Faarixii kuwii Maxamed Axmed gooni, Abakar Axmedkii iyo Biniinkiina gooni, ma garat? Kasaasaa loo kala fadhiyaa niyo biciidii iyagu halkay de yimaadeenoo gooni bay degeen marka horeba.
Waxaa la yidhi meel gooniyaa bay degeen.
Yeesufkoo kale gooni bay degeen. War niyo waa la kala baxay niyo, shaki baa meeshii soo galay, ma garat? Waxay iyagii baa isku dhex khilaafay. Inna waxay leedahay ha baxo, inna maya bay leedahay, ma garat? Kuwii degaanka lahaana qaar baa raacsan oo leh ha baxaan, qaarna maya bay leeyihin.
Ninka dhan ee SCC da hogaaminaya ayaa raalli ka ina si arag oo u yeedhay ayaan maqlay anigu.
Nayaa, war ma idiin sheega hablo? Ase ha ahaato dee, goor horeba laynoo digay, waa si fiican. Digniintu way fiican tahay. Maray marka ka liidan lahayd baa jirtay. Goor hore haddii la helay digniinta, alxamdulilah, waa laga gaashaamanaya.
Maya, dee iminka doorashadii baa soo dhow. Haddii ay markii horeba waa la shakisnaa iminka, laakiin dee inay dadka soo dhex galaan qoladii oo laysku sii dhex daayo maaha.
Ha in adeer eeg, Habar Jecladii baa qaar iyaga la socotaa. Eeg, dhibta haysataa waxay tahay Habar Jecladu markii hore isku mabdaa bay ahayd, ma garatay? Oo meel bay ka wada socdeen. Hadda mooji inaad arkaysa inay naagtii xumada dhabarka weyneed ee halkan ka afka wara yaxaaskaa lahayd, naagtii waa adiga arkaya odaygeenii dhammaa ee afhayeenka ahaa intay u tagtay ku leedahay in adeertay baa dhashay, ma arkayseen?
Waan arkay, waan arkaysa ugu dhegdhegaysa in adeerkay baa dhashay, in adeerkay haliyayadaan u dhalo anaga. Axmed Faarax Biciide in adeer taariikhdooda waaba la yaqaanaaye. Taariikhda waxa weeye xargaga u baxdee Daarood iyo Harti nimanka taariikhda kuleba weeye. Biciidaha la sheegaba Axmed Faarax Biciidaha taariikh kule soo ma ogid? Waa nimankaa Daaroodkaa naar naar iskaga siiyey berigii.
1954kii. Markaa in adeer waan arkayay, waa bilaa halyeeye.
Marka dadkaasoo dhan baa inagu dhex jira walaalo. Habar Jecladii baa dhalfada loo kala saraaxalaya, you see, waa saasaa loo kala saraaxalaya.
Isku filanaysa arkay dadkii caayayaanba saasay u hoohinaya, cayday hoohinayna xalay ilaa maalinkaa maanta. Qolkaad eegtaba waad yaabaysaa waxa ka soconaya. Waana Habar Jecla midhana ka war.
Maya, waa la kala mid. Maanta waxaan arkaya qol kale.
Meera Anigu waxaan la yaabay biciidaha yimi baan la yaabayba, saaka waan yaabayba.
Xalay shaqada ma ka soo, saaka ma ka soo baxay? Wallaahi intaan seexday way yaray. Qol saan u eegayay waan seexan karaa. Markii dambe telefoonaan diray, waan hadlay. Ilaahay yaa buu ii keenayba. Waabaynu ka maxaanu dad kale ka heersanaynaa? Innagii baaba kala jabanbe. Waxaan ku yidhi nimankii la qabtay, nimankii Dhulbahantee la qabtay ayay ragga qaar ku leeyihiin, ayay ragga qaar ku leeyihiin abtibaa loo yaha la sii daayo. Waa nimankii la qabtay hadda ee Dhulbahantee ayay ku leeyihiin qaar abtibaa loo yaha la sii daayo. Naa nolol naa iska aamusaniyow. Haye, mid baa waxaa lagu leeyahay haddeerta ku waxaa lagu leeyahay bahalkii reer Biniina kuwa ku reer Daahira ayaa xabad isagaba xabad ku qabtay. Waxaa la yidhi kii kan Axmed Faarax baa yidhi kan daa buu yidhi, kan reer Binin baa yidhi ha dilin ninka daa. Markaasuu ku nooga leexano calaabaha ku yaalo waanu dilaynaa male. Tabtii Dhulbahantii baynu noqonay niyow.
Inaad sii arag baaba ka hadlayba. Inaad sii arag markuu hadlayay muxuu yidhi? Ragga yareer ha dilinee madaxda toogta buu yidhi. Arag inaad sii arag baa raggii kala qaybiyeba. Arag wuxuu yidhi ragga halayninuu yidhi kalaad ku qabataan dagaalka ee madaxda toogta buu yidhi, ragga hogaaminaya toogta. Ma ragga markaa halkee loo wadaa in adeer? Ma nin kula dagaalamaya xabad kugu hayaad leedahay ha dili? Naa iga tag reerkii bisika waa.
Kana la yidhi ha dilin waa ina yaroo waxaad arki jirteen, ina yaroo Faysal markii la qabanayay wax iska soo duuduubi jiray weeyaan, ma garatay, oo dagaalka lagu qabtay.
Ma ilka casaa?
Ilka casameye lama wax la odhan jiray, ina yar weeyaano.
Ma inanka yaraa inaga laynaga qabtay youtuberka?
Na maya, maya, ee kaas maahe, waa inamadii inay ka Dhulbahantaan ka hadlaya walaa Dhulbahanta.
Ah, waa Dhulbahanta.
Inamada markaa Kan baa gartay, kan reer Daahir baa gartay.
Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo.
Deetana wuxuu yidhi waa dilayaa, ka iskaga gudbayna waa kan reer Biniin. Ka sheekee.
Hadday doonaan markaase ka waran.
Naa waxaan maaha nagada naa meesha wallahi inaa fartii waa ka socota. Kuwan haddeerta maxay heeday rasaaseeyey, maxay heeday ina Kaahinna xalay waa lagu soo jaba, waanu wada marinaynaa bay yidhaahdeen. Reer Daahirka baa dib loo masraxaya, kuwii kalaa halkan ka soo boodaya, kuwii Solomadow baa kala jabay, wixii oo dhan. Na innagii baa qaybsaniyahow, wax ka dhow baad ka hadlaysaae, Habar Jecladii baa kala qaybsan.
Waa intii la rabayba, waaba sidii la rabayba Habar Jeclo gudaheeda inay xabadda isku bilowdo, waa intii la rabay unbaa meesha muuqata.
Taariikhdana may dhicin Habar Jeclo dhexdeeda iska dishay, taariikhda may dhicin.
Waa loogu talagalay isku filan waa la walaaqaya, waa la walaaqaya, maxaa kaasiya, waa la walaaqaya baash.
May dhicin, weligeed Waayo Habar Jeclo weligeed ismay dilin, hub iskumay qaadan, ismay weligeed, waayo waa isku deegaan, waa isku magaalo, waa isku cunto, waa isku tallaabo, wax kasta way ka midaysan yihiin. Magaca Habar Jeclaa lagu dagaalamayay. Hadda waxaa la doonayaa in wax layna kala dhex dhigo, dadkiiba ay kala dhawaysanayaan baa lagu leeyahay. Ka sheekee, xalayta waxaa lagu leeyahay shan nin baa u yeedheen Cibraan, shan nin Cibraana baa u yeedheen baa la yidhi oo yidhaahdeen Cibraanow Cibraano waad nala simantiino, shan nin baa u yeedhan baa la yidhi.
Inaa Kaahin la saaraya iyo xilif.
Ku yaroo ii sheegay wuxuu ku leeyahay intay noo yimaadeen, intay nala soo hadleen bay yidhahdeen Cibraanow kaalaya. Waa ka sheekee.
Adeeg, codkaaga xoog buu u gaaban yahay in adeer hagaaji, laguma maqlayo waad hadlaysay, hadal.
Na waan soconayaa maanta, early baan shaqadan early gelayaa, naag baa maqane. I dhegayso, xalayta waxaa lagu leeyahay innaga dhexdeenni bay kala jebinayeen, innaga dhexdeennii. Ninkii saajin lalahaa halkan marayey waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan u tegayaa qolada halkaa fadhida. Waxay yidhahdeen reer Daahirka hanoo iman waryaa kuwii kale.
Ninka Soomaaliya la yidhi isku filanay ninkaas.
Of course.
Inaadeen yaa rasuulallah.
Inaadan maxaa dhacayna? Maa la kala aamusay?
Haa, dadku way kala tageen ya dee.
Salaad baa maxaa haddaan arkay?
Dadku markay dooda maaragta, markay dooda cabaar waxay maaragtay la sii wadwada, markay waayaan dadku way iska yaacayaan, mar boqol bay u yaacayaan. Ummaddu waa sidaas, uma ogin.
Inaadan waa dhibaato xitaa dadkana horgalada inagaa u camirana isku filane.
Keena wacyigelintaynu ku soconayna inaada faaraha ma gallo.
Weyn, aada u weyn, laakiin horgalladaynu u camiraynaa. Horgalkan wuxuu ugu sii dhiirinayaa inuu Habar Jecliyo isku diro ciidamada qaranka. Waa inagu fiyuuska aan siinayno.
Absolute.
Haddii aynu ka mamnuucno fiyuuskaas oo inta wanaagsan ay u nimaadno, wallaahi bilaahi tallahi waxay ka hadlaan ba way weynayaan. War shaashada inanta u garaaca. Tan iyo galabta wuxuu taagaya 15 kaase u dhaafiya 100-ka u gaarsiiya ilaa 200.